Goboleedka maamulka Jubbaland ayaa waxa ay howlgallo kala duwan ka sameeyeen tuulooyin ku dhow dhow deegaanka la yidhaahdo Cabdalla Biroole oo qiyaastii 55 kilomitir dhanka bari kaga beegan magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland. Saraakiisha howlgalka hogaaminaysay ayaa waxa ay sheegeen in howlgalkaas oo ahaa mid qorshaysan lagu dilay ku dhawaad 20 xubnood oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab, kuwaas oo ku sugnaa tuulooyinka ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland ee howlgalka ka fuliyeen. Abaanduulaha guutada koowaad ee ciidamada daraawiishta Jubbaland, Khiyaar Cabdi Maxamed, ayaa sheegay in howlgalkaas ay ku dileen saraakiil ay ka mid ahaayeen madaxii Al-Shabaab u qaabilsanaa deegaanada galbeed ee magaalada Kismaayo iyo saraakiil kale oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab. Waxa uuna sharaxayaa qaabka u dhacay howlgalka ay sheegeen inay ku dileen saraakiil sarsare oo ka tirsanaa Al-Shabaab.
Howlgalladii hadda ugu dambeeyey aagan galbeed ee la yidhaahdo Hunyaaley, hadda dagaalkii ugu dambeeyey 28-dii bishii sagaalaad uu ahaa dagaalkii hadda u dambeeyey. Meesha 24 nin baa halkaa kaga dhintay cadowga, ilaa 18, 19 dhaawac baa kasoo gaadhay halkaas. Taliyihii ciidanka watay nimankaas mas-uulka ka ahaa meeshiibuu ku dhintay. Qaybtan hadda isku celcelis dhaawacooda dhimashadooda 40 iyo wax kor way u dhaafaysaa, ilaa 42 ilaa 45 oo kor weliba usii dhaafaysaa, sida maaragtay aan helayno xoogaha dhimashada dhowr iyo labaatana, dhaawacii dhowr iyo labaatana. Taas marka cadowga gacan maaragtay baa halkaa kasoo gaadhay waxyeelo badan iyo burbur. Insha Allahu tacaalana waan sii wadaynaa. Dadka deegaanka reer Jubbaland ama reer maaragtay Cabdulla Biroole waxaan leeyahay cadowgaas aan iska dulqaadno. Waa cadow maalkeeni iyo muruqeeniba xoog maaragtay inuu ku haysto damacsan. Marka inagama hayn kare kalsooni iyo midnimo iyo muwaafaqo aan la nimaadno, isku duubnaan aan samayno insha Allahu tacaala. Ummadda Soomaaliyeedna meel kastoo joogta cadowga ha layska dulqaadan iyadana farayaa, waayo cadowgani runtii waxbarashadii, horumarkii, dhaqaalihii, wax walba oo maanta maaragtay ummadda u baahnayd goobahay joogaan oo lagu haystaa ma jirto. Marka waxaan ka faa'iideynaa oon waxyeelo ka ahayn ma jirto. Marka ummadda waxaan leeyahay habaararugto, ha iska kiciso cadowga, ha iska dulqaado.
Si kastaba, warkan kasoo yaray saraakiisha ciidamada daraawiishta ee dowlad goboleedka Jubbaland ee ku saabsan in howlgal ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan tuulooyin ku dhow dhow deegaanka Cabdalla Biroole ee gobolkaas, ay ku dileen xubno sarsare oo ka tirsan ururka Al-Shabaab, ayaana dhankooda weli aysan jirin war ka soo baxay ururka Al-Shabaab, sidoo kalena aysan jirin warar xaqiijinaya warkan kasoo yaray saraakiisha sarsare ee ka tirsan ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland ay ku aadan inay dileen xubno sare oo ka tirsanaa saraakiisha ururka dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay in ay wax ka qaban doonaan wadooyinka ay biyaha jareen oo roobabkii ka da'ay xalay ilaa iyo saakay ay inta badan wadooyinka ay xireen. Cali Xasan Cali ayaa sii dhamaystiraya.
Iyadoo maanta roob saameeyey isku socodka dadka iyo gaadiidka uu ka da'ay magaalada Muqdisho ayaa gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish waxa uu sheegay inay wax ka qabanayaan goobaha biyaha ay fadhiistaan ee ku yaala laamiyada la dhisay ee caasimadda. Waxa uu sheegay gudoomiyaha inay sameynayaan bullaacado biyaha ka qaada laamiyada si ay magaalada u noqoto mid nadiif ah oo shacabka iyo gaadiidka isku socodkooda uusan hakad ugu imaan. Waxa uu intaa ku daray gudoomiyaha inay dhisayaan dhammaan wadooyinka kala duwan ee caasimadda ee aan weli la dhisin si loo helo laamiyo nadiif ah oo aan burbursaneyn.
Dhammaan waddooyinka burbursan oo aan dhisnayn magaalada Muqdisho inaan dhisnaan ayadan. Waxaan rabnaa roobabka waxay fariisiyaan biyo laamiyada iyo meelo aan munaasib ahayn oo magaalada ka mid ah. Meelahaas biyuhu fariistaan ilaa nadiif ay mar walba ahaadaan, laamiyadu ay nadiif ahaadaan, biyahana maareyn loo helo oo suweij ama bulaacad loo helo ka saara magaalada. Taasaan rabnaa inaan ka shaqeyno si deg deg weliba. Waxaa jira meelo oo biyo qabadyo ah oo hadda wara ah oo magaalada dhexdeeda ku yaalla. Meelahaas waxaan rabnaa iyadoo aan fogeyn haddii Alla idmo in loo bedelo meelo oo ubax iyo ku tallaalan yahay iyo dhir oo meelaha ciyaalku ay ku ciyaaraan iidaha iyo waxsaas loo bedelo ee rabnaa haddii Alla idmo. Waxaan rabaa magaalada Muqdisho oo amni ah oo qurux badan oo waddo burbursan lahayn oon dhismo burbursan lahayn in aan gaarno oo aan halkaas aan aadaan rabaa haddii Alla idmo.
Barakacyaasha inaan maareynaan rabnaa oo ayadana maareyn aan u helno. Waxaan rabnaa dhammaan howlahaas oo ay kow ka tahay amniga, maxaa yeele waxaas ma qabsoomi karaan amni la'aan, waad ogtihiin. Waxaan rabnaa inaad waxaasoo dhan garab nagu siisiin.
Dhan kale, waxgaradka Muqdisho ayaa maanta qabtay kulan soo dhaweyn iyo dhiirigelin ah oo loo sameynayay gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish. Ugaas Maxamed Weli Sheekh Axmed oo ka mid ah waxgaradka Muqdisho ayaa waxa uu ka dalbaday gudoomiyaha gobolka Banaadir inuu ka shaqeeyo sidii loo buuxin lahaa shaqooyinkii ay qaban jireen boosaska bannaan guddoomiyaashii iyo ku-xigeenadii ka dhintay ee gobolka Banaadir.
Waxaan kaa codsanayaa marka koowaad dadkanagii daakhilka inaad difaacdo, kuwa kugu xiga in la magacaabo bilo kadib, in la isweydiiyo dalka yaa joogi jiray la yidhaahdo. Dhammaan Soomaalida madaxdii way fadhiyaan nooc kasta oo yihiin. Waxyaabaha aan ku hoognay oo na dhibaateeyey oo markaan xusuusta keligayaan ooya waxaa ka mid ah hogaamiyaha aad dooratay oo kule adaanku matelayaa, Soomaali baan matelayaa, oo dad kale u shaqaynaya oon adiga kuu maqnayn. Saddex arrimood weeye waxaana dulleeyey: hogaamiye aan ummaddiisa ku kalsoonayn oo qolo kale dabadhilif oo la socda, hogaamiye ummaddii wax u dhiibatay khayaanahaya oo hantideedii maalma inuu ka taajiray isku dayahaya.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Xaaji Maxamuud Ibi oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay caasimaddu inaysan dhismayn haddii aanan la garab istaagin maamulka gobolka Banaadir.
Xamar nabad ma noqonayso, ma hagaagayso, ma dhismayso haddaanan daacad ka noqonin in aanu canshuurta bixinno, la shaqayno madaxda gobolka kan ugu yar ilaa kan ugu weyn. Haddaanan saas yeelin magaalada ma dhismayso, beenna yaanan isu sheegin. Gacanna aan ku siino inuu ka shaqeeyo waxaa laga rabo gobolkan inuu wax ka noqdo. Waa dhab, ma wada samayn karti waxa lagaa sugaayo, laakiin inaan gacan kugu siinay waayo intaad gaarsiin kartid inaan kula gaarsiin haddii Ilahay raalli ka noqdo. Bilicda Muqdishona aan dib u soo celino, qof kastana uu gacan ku siiyo inuu la shaqeeyo haddii Ilahay raalli ka noqdo.
Codkaasi wuxuu dambeeyey warkii waryahaga Cali Xasan Cali uu inoo faahfaahinayay, waana xildhibaan Cabdiraxmaan Xaaji Maxamuud. Guddoomiyaasha baarlamaanada Soomaaliya iyo Jabuuti ayaa maanta gaaray magaalada Baydhabo. Warsoosaarkeena habeen Maxamed Cabdicali ayaa faahfaahinaya.
Wafdi uu hogaaminayo gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya, islamarkaana uu qeyb ka yahay gudoomiyaha Baarlamaanka Jabuuti, waxay maanta gaareen magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, halkaas oo si weyn loogu soo dhaweeyey. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, gudoomiyaha golaha wakiilada Koonfur Galbeed iyo xubno ka tirsan baarlamaanka ayaa magaalada Baydhabo si weyn ugu soo dhaweeyey wafdiga gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo sidoo kale gudoomiyaha Baarlamaanka Jabuuti Maxamed Cali Xaamud. Wafdiga ayaa magaalada Baydhabo waxay uga qayb galayaan furitaanka kalfadhiga shanaad ee golaha wakiilada maamulka Koonfur Galbeed, iyadoo gudoomiye Mursal uu sheegay in safarka xubnaha baarlamaanka ee Jabuuti ka socda ay tahay inay ka qayb galaan furitaanka kalfadhiga lixaad ee golaha Baarlamaanka Soomaaliya labadiisa aqal, kaas oo furmaya 9-ka bishan aynu ku guda jirnay ee Oktoobar.
Guddoomiyaha waxaan ku martiqaadnay asaga iyo wafdigiisa inay nagala qayb galaan furitaanka kalfadhiga lixaad ee Baarlamaanka Soomaaliya, oo aan rajaynayno insha Allahu tacaala 9-ka bisha inuu furmi doono. Guddoomiye, waxaan leenahay kusoo dhawow waddankaagi labaad, kusoo dhawow. Guddoomiyaha maanta markuu soo degay si toos ah ayaan halkaa ugu soo gudubnay. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed mudane Cabdicasiis Lafta Gareen, runtii oo noo sameeyey soo dhaweyn aada u diiran oo runtii walaalkay Maxamed Cali iyo wafdigiisa loogu talagalay.
Sii dhammaanayo sanadka soo socda 2020-ka horraantii.
Xubnaha baarlamaanka ee Jabuuti ka socda ayaa lagu wadaa in inta caawa ay ku sugan yihiin magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay in ay kulamo lasii qaataan mas-uuliyiinta maamulka Koonfur Galbeed. Waxaa 9-ka bisha aynu ku guda jirno ee Oktoobar maalinta Arbacada ah Muqdisho uu madaxweynaha Soomaaliya lagu wadaa inuu ka daahfuro kalfadhiga lixaad ee golaha baarlamaanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya labadiisa aqal, kaasi oo sida dastuurka uu qabo uu madaxweynaha khudbad ka jeedin doono. Kalfadhigan kii ka horreeyey ayaa khilaaf dartiis labada Gole ee baarlamaanka Soomaaliya waxa ay noqotay in laba xilli oo kala duwan ay kala furtaan, taasoo markii dambe xalintooda lagu guulaystay.
Mahadsanid Maxamed Cabdicali. Hay-adda Hormuud Foundation ayaa deeq gargaar ah gaarsiisay qoysas barakaca. Hay-adda Hormuud Foundation ayaa maanta waxa ay deeq raashin gargaar ah oo isugu jirta bariis, sokor, bur iyo saliid u qaybisay ilaa iyo 300 oo qoys, kuwaasi oo qoysaskaasi dhowaan ku barakacay abaaraha ka taagan gudaha ka taagan deega waa ka taagan gobolka Gedo iyo duqeymaha ciidamada Kenya ay ka geysteen deegaano ka tirsan gobolka Gedo. Qoysaskani la siiyey gargaarka raashinka ee isugu jiray waxa ay kala ahaayeen haween, caruur iyo dada ahaa, waxaana ay kasoo kala barakaceen deegaanada Gariley, Fafaxdhuun, Cawsqurun, Daarasalaam iyo Dhamase, waxaana ay muddooyinka ugu dambeeyey ay ku dulqulqulayeen degmada Baardheere ee gobolka Gedo, iyaga oo ku biiray ilaa iyo laba xero oo ku yaala duleedka Baardheere. Cabdulaahi Nuur Xasan oo ah guddoomiyaha degmada Baardheere ayaa waxa uu ammaanay gargaarka raashinka ah ee hay-adda Hormuud Foundation ay soo gaarsiisay qoysaska ku barakacay abaaraha iyo duqeymaha ciidamada Kenya, waxaana uu sheegay in gargaarka noocaani oo kale ah in wax weyn uu ka tiri doono nolosha qoysaska barakacayaasha ah ee xaaladooda ay aadka u liidatay.
Deeq naga soo gaartay Hormuud Foundation, baaqyadannadii ay uga soo jawaabeen. Deeqdaas oo dhan 300 oo qoys ayaan meesha ugu qaybinaynaa. Saad arkaysaan, waxaa goobjooga Hormuud Foundation mas-uuliyiinta ka socotay, wakiiladii ka socday. Waxaan leenahay marka arrintan waxaan ugu baaqaynaa dhammaan dadka samafalayaasha ah meel walbay joogaan, jaaliyadaha, shirkadaha Ilaahay deeqaha uu siiyey, sidii maxaan ku rahdaa Dahabshiil iyo Hormuud iyo dhammaan maxaan ku rahdaa shirkadaha waaweyn iyo kambaniyada, inay soo gaaraan dadka tabaalaysan oo walaalahood ah. Dadkan waxay ka soo kala barakaceen qaybo fara badan oo isugu jira oo dhanka gobolka Gedo, xuduudda lala Kenya, sidii Faafaxdhuun, Buusaar, Gariley iyo maxaan ku rahdaa Siidimo, Ceelcadda, Ceelgaduud, ilaa dhammaan dhulkaasay ka yimaadeen dadkan. Qaar waxay ka yimaadeen dhankan Jubbada Dhexe, Saakow ilaa maxaan ku rahdaa Xabiibayaal, Raaxoole, maxaan ku rahdaa Salagle, dhammaan dhinacaanay ka yimaadeen dadka kale ilaa tuulooyinka ka sokeeyo.
Cabdiraxmaan Ibraahim Cilmi, guddoomiye ku-xigeenka hay-adda Hormuud Foundation oo ka hadlay goobta lagu qaybinayay raashinkan gargaarka ah, ayaa waxa uu sheegay in gargaarka dadkii mudnaa ay gaarsiiyeen ayna sii joogteyn doonaan, garabna istaagi doonaan dadka dhibaataysan.
Baaqi ugu yimid maaragtay gobolka, gaar ahaan degmadan Baardheere, kaasoo sheegayay in dadkii ay soo barakaceen, ay ku soo barakaceen magaaladan Baardheere, dadkaasoo runtii abaaro oo ka soo barakacay. Waxyaabaha sii fududeyna waxaa ka mid ah in dadkii xiriirkii ka dhexeeyey dadka Soomaaliyeed waa badanaa dad isxiriiriyey oo markii abaar dhacdo istaakulay ahaayeen. Meesha waxaa ka baxay markaa xiriirkii Hormuud telefoonkeeda isticmaalayeen. Taas marka waxay keentay dadki inuu abaarihii runtii uu ku baaho. Taas marka maanta waxaan ka jawaabeynaa markaa 300 oo qoys ayay Hormuud ugu talagalga maanta in degmadani ay ku siiso raashin kala duwan, raashinkaas ka kooban bariis, baasto iyo bur iyo saliid. Runtii Hormuud baahida ka jirta degmada Baardheere ma ka jawaabi karto 100%, oo anagoo marka faa'iidaysan waxaan ugu baaqaynaa markaa ganacsatada, culamaa udiinka, ururada iyo dowladdaba in arrintaani si dhaqsaa looga soo jawaabo.
Shirkadda Hormuud Telecom ayaa noqotay shirkadii ugu horreysay ee kasoo jawaabtay baaqii qayladhaantaha ee la xiriiray abaaraha ee ka kala imaanayay mas-uuliyiinta gobolka Gedo iyo maamulka degmada Baardheere. Kulan lagaga hadlayay nidaamka loo xoojinayo maamulka maaliyadda ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, iyada oo ka qayb galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa maanta daafuray isku xirka nidaamka maaliyadda ee wasaaradda maaliyadda iyo nidaamka casriga ah ee maamulka lacagaha bangiga dhexe ee dalka, isaga oo ka qayb qaadanaya daahfurnaanta iyo la dagaalanka musuq maasuqa iyo fududeynta wada shaqeynta bahda maaliyadda ee dalka. Mudane Xasan Cali Kheyre oo wasaaradda maaliyadda iyo bangiga dhexe ugu hambaliyeeyay nidaamka cusub oo ka qayb ah tallaabooyinka dhiirigelinta ah, waa tallaabooyinka Dhiirigelinta ah ee dadka Soomaaliyeed oo dhan oo loo qabanayo ayaa sheegay in ay tahay mid horumara, waxaana uu sheegay in wax wanaagsan ay tahay in lasoo dhaweeyo wax walba oo xoojinaya ammaanada iyo sidoo kale qarannimada Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha ayaa ku dhiirigeliyey wasaaradda maaliyadda iyo guddoomiyaha bangiga dhexe in laga sii shaqeeyo sidii nidaamka loogu faafin lahaa dhammaan hay-adaha dowladda ee dalka, maadaama horumarku uu ku xiran yahay sidii loo wada shaqeyn lahaa. Horumarinta hanaanka maaliyadeed ee dalka ayaa qeyb ka ah himilooyinka tubta horumarineed ee dhaqaalaha dalka oo ka mid ah afarta tub ee qaranka ee lagu saleeyay shaqooyinka dowladda dhexe ee Soomaaliya. Halka warkaasi fiidin kaga imaanayna waa idaacadda Risaala ee magaalada Muqdisho. Kooxda Al-Xashdi Al Shacbi ayaa taageertay dowladda waddankaasi Ciraaq. Ciidanka awoodda badan leh ee Al-Xashdi Al-Shacbi ee dalkaasi Ciraaq ayaa maanta sheegay in ay diyaar u yihiin in ay fuliyaan amarada dowladda ee laga hortegayo afgembiga amaba kacdoonka, kadib markii dibadbaxyo ay ku dhinteen in ka badan 100 qof ay ka dhaceen waddankaasi. Falax Al Fayaad oo ah hogaamiyaha ciidamada in badan la shaqeynaya ayaa waxa uu wariyaasha ugu sheegay magaalada Baqdaad in uu doonayo in musuq maasuqu uu dhaco, balse uusan dooneynin in taliska uu dhaco. Dibadbaxayaasha Ciraaqa ayaa Talaadadii ku bilaabay dalab lagu doonayo in lagu yareeyo shaqo la-aanta dhalinyarada iyo musuq maasuqa, hase yeeshee isku bedelay dalab ku saabsan in isbedel buuxa oo lagu sameeyo hanaanka siyaasadda ee dalkaasi Ciraaq. Dowladda dalka Ciraaq ayaa ku dhawaaqday isbedelo dhowr ah oo shaqooyin lagu abuurayo laguna xoojinayo kaalmada dowladda ee shacabka, islamarkaasina xilka loogu qaadi doono saraakiisha musuq maasuqa kulugta leh, hase yeeshee ay ku eedeysay shakhsiyaad dana gaar ah leh in ay horinayaan dibadbaxyada waddankaasi ka socda. Waan ognahay cidda ka dambeysa dibadbaxyada. Qorshihii lagu ridi lahaa dowladda waa uu fashilmay, ayaa uu yidhi ninkani u doodayay ururkaasi lagu magacaabo Al-Xashdi Al-Shacbi ee ka dhisan waddanka Ciraaq.